Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa shir guddoominaya shir 2 casho soconaya, kaasoo u dhexeeya isaga iyo saraakiisha Itoobiyaanka, halka dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu maleegayo sidii uu ciidamadaas uga saari lahaa dalka. Runtii waa laysu badheedhay, halkii u adkeed ayay maraysaa. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa 35 ayaa ku dhimatay, halka 60 kalena uu dhaawacu kor u dhaafayo dagaalkii ka dhacay Galgaduud, kaasoo u dhexeeyey laba beelood oo walaalo ah. Runtii xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa, dagaalkuna weli wuu socdaa. Muuqaal iyo warbixin ayaan idin wadaa. Warbixinteenna u dambeysana ama muuqaalkeenna u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay Caaqil Sanyare oo aad wada garanaysaan ayaa u mahad celiyey ciidamada Hiil Harti, halka dhinaca kalena uu fariin u diray shacab weynaha iyo weliba ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Bal muuqaalka caaqilkana isagana waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo odaygii Lafta Gareen ahaa oo si toosa seefta galka ugala baxay, waxa uu shir guddoominaya shir caalamiya oo saraakiisha Itoobiya ee ka tirsan ATMIS ayuu 2 casho guddoominaya. Runtii haddii aan idinka dabageeyo xaaladda madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii xumaanaysa, kadib markii uu ku adkaystay Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada ATMIS oo weliba ay ku jiraan ciidamada Itoobiya ay si dhaqso ah uga bixi doonaan dalka. Horey waxaan idinkula wadaagay warbixin ku saabsaneed in Xasan Sheekh Maxamuud ujeedada uu ka leeyahay in ciidamadaas laga saaro Soomaaliya ay tahay inuu u tafaxaydanayo maamulka Koonfur Galbeed sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa. Hase ahaatee Lafta Gareen ayaa isaguna shaxda ku fahmay. Waa kan hadda saraakiisha shirinaya, dhammaan saraakiisha ciidamada ATMIS hadday yihiin, Itoobiya hadday yihiin, shir caalamiya ayuu hadda la leeyahay. Waxa uuna sheegay uu weliba ku adkaysanayaa, waa Lafta Gareene, inaysan ciidamada Itoobiya aysan ka baxaynin dalka Soomaaliya. Waxaynu ogsoonahay waxay gacanta ku hayaan dhammaan amniga Koonfur Galbeed in ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan. Lafta Gareen waxa uu sheegay in ciidamo kale ay joogaan Godo, sababta kuwaas looga hadli waayey ee kuwan loogu soo ordayo waxa uu yidhi timir laf baa ku jirta. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u xumeed ayay ka dhex taagan tahay Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba keebaa talow adkaan doona? Lafta Gareen ma laga awood badnaan doonaa oo ciidamadaas ma la saari doonaa, mise Lafta Gareen iyo ciidamada Itoobiya ayaa amarkoodu shaqayn doonaa? Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dagaal xun oo qadhaadh ayaa Galgaduud ka dhacay. Runtii laba beelood oo walaalo ah ayaa askaxaha iska dhigay. Dhimashadu waxay kor u dhaafasaa 35, waa inta la arkay oo la soo qaaday, halka dhaawacuna 65 uu isaguna kor u dhaafay. Waxaa jira muuqaalo argagax leh oo aanu helnay, hase ahaatee ay mamnuuc tahay inaanu social mediaha aanu soo bandhigno ama baraha bulshada aanu kula wadaagno dadka, annaga oo ilaalinana bolisiga u yaala shuruucda social mediaha. Isku soo wada duuduub, runtii ilaa iyo hadda xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Hase ahaatee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo u dirtay, kuwaas oo kala dhex geli doona labada qabiil ee halkaas ku dagaalamay. Runtii waa dagaal xun oo qadhaadh, waxaa weliba laysku adeegsaday hubka culculus.
Aaka hawshu way dhaaftay, dhashiika way dhaaftay, suuq iyo tiidhisabano ayay maraysaa. Runtii xaalad xun ayaa halkaas ka soo cusboonaatay. Haddii aan hadda aan laga hortegin ama aan la daba qaban, runtii meel fog ayaa hadhowto laga dooni doonaa. Muuqaalkeenna u dambeeya ama warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Caaqil Sanyare ayaa u mahad celiyey ciidamada Hiil Harti, halka dhinaca kalena uu fariin adag uu u diray shacab weynaha reer SSC. Bal marka koowaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, waxay mahadi u sugnaatay Allihii ina siiyey nabadgelyada iyo nimcada aynu maanta ku jiro oo inoogu beddelay dhibkii faraha badnaa ee ina soo maray. Waxaan maanta halkan kaga hadlayaa arrimo quseeya danaha bulshada qaybaheeda kala duwan ee dhisatay maamulka SSC Khaatumo ee iminka 10 bilood jirsaday oo muddadaa yar jiray ee Dhulbahante, Fiqishini.
Runtii Caaqil Sanyare waxa uu ka hadlay halganku halka uu ka soo bilowday iyo xaaladihii ama waqtiyadii xumaa ee lasoo maray iyo hadda xaaladda lagu jiro iyo weliba nabadgelyada iyo barwaaqada la haysto. Hase ahaatee waxa uu si gooniya uga mahad celiyey ciidamada Hiil Harti iyo beelweynta Harti, kuwaas oo garab lixaad leh ka geystay sidii cadowga loo jebin lahaa ama looga saari lahaa dhammaan deegaanada SSC Khaatumo. Runtii sharaf iyo cisi iyo karaamo ayay mudan yihiin, waayo xilligii ugu adkeed ayay hiil iyo hooba u muujiyeen walaaladood, ilaa iyo haddana ay difaaca kula jiraan. Dhinaca kale waxa uu fariin adag uu u diray shacab weynaha reer SSC, isaga oo sheegay inay isku duubnaadaan oo sidii markii hore ay isugu duubnaayeen haddana inay kasii laba jibaaraan oo ay maaragtay isugu duubnaadaan, welibana ciidamadoodana ay si toosa ula shaqeeyaan. Waxa uu sheegay inuusan halgankii weli uusan dhammaanin, laakiinse argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay mar kale doonayso inay isa soo midaamiso. Hase ahaatee waxa uu sheegay in loo diyaargaroobo oo sidii markii hore meel looga soo wada jeestay hadeertana hal meel looga soo wada jeesto. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.